Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo dadka deegaanka ayaa waxay abaabula ka wadaan deegaano hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha militariga iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la degmada Bardaale deegaanada hoostaga ay ka saari doonaan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaana sheegay in dadka deegaanka ay ku garabsiin doonaan sidii Al-Shabaab ay iskaga xoreyn lahaayeen.
Cadowkuusalin isku fujiya horta bataasa dhagadaane yoonka meerhay ul raas bacda maal lan raas bang lahayna maal wal isun taraw madleh una dhagashi wal manin taraas ganacsi wal manin taraw inti haamba roogan adow oo adow diimad Ilaahay ol shay lan oo awlaada shaanka le habarta shaanka le may leeray hoolaga hamiinko boo dhan kuusudaw waan islaanga hele yadama nagadaas islaamnimo saas may ka jeed wali fadaanahay ini aragdeeda cadowkun oo aragdayna lahday dhiigyacabka eh kaafiriinta eh ini lisku reeba ya ballantaana una lang alla lankii walaalkan u lankii meel kii Hiiraan ka dhow iyo kinti ka dhow istoolaynigi, laakiin may lafade ini adiinay dadnimada muujid, in aadignimada muujid, islaamnimada dhoorta cadow ida aniin ku roor hoob ehlu naar atay da ku roor in badan ba ku roor ee nistagdoy meelilirooga hay isku wargaboy garab walaal isku guul ho awdiin hakato geek kurtun isku bilaawno wal barbaray kishiba ma fadni, laakiin geebilankoo la gooriye naasiyalka jiri walaaladan reer ay inta kor la sheegay hang managada kor naasiyalka jir hebele wala ka jir hebelaasoo la ka jir lan walba wal ka jir awlaadano la hanay fari aswaalidiimu ee dhaliyo markun wali fadaana ini aragday hantiyeeda lisla koroda lamba ma dhalna lanki oo yoo raha lamba ma dhalna madumay fadaana ini isku fujiinan.
Aan haagi inti amagaas idan unu beeladaani raashinkaan unu siisaani wal kaalmeed toli garaabna sen walay jira, laakiin unu afrikaan holdaanay war raashinkaan unu siisaani hatana mu kirsini, laakiin gee garaba helni garab kun helni islaamka ku helni. Haddii shabaab nanasku reeb roob abaara dhiidi sadhiidi kasa dhiililey roob ma koy hoba shabaab nasku reeb hoo shabaab la fujiya roob koy doon si roob Ilaahay unku tuugno nin helna shabaab isku fujinan. Shabaab islaamnimadu sheegay la masaajid walka dili islaamnimiis horta lanki sheego sheegoy lambadana wal kasaba jara lang masaajid tus horka jarta tan gidaal la dhow la dilahay yaa islaam aan leeyahay islaamnimo sheegadayan islaamnimadaas beengu dadka la kagaladaay dadka la obsigeliyaay dadka la gooriyaay langlagaamane la gooriyaw yo ka aragni walayo marka la feeri Ilaahay nicmiis reebadi walayo hata wala islakay Soomaali aragdi walan kay walayo isku fujiya.
Shalay ayay ahayd markii magaalada Xudur ee gobolka Bakool tababar loogu soo xiray boqolaal askari oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed si deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay kaga saaraan. Dagaala ka dhan Al-Shabaab ayaa weli ka socda deegaana ku yaal gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaaladaas ayaana waxaa wada dad deegaanka oo is abaabulay garabna ka helaya ciidamada dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.